Haddaa aragtid balaayaa lagu soo dhiga. Aan kuu sheegay, wallaahi anigu waa gabadhaas waa ka naxay, waana aan aadaan uga naxay, waana mar hore inay tahana waa la dareemaa oo lagu rikaatay jiray gabadhan, oo markaan hadda ay isnaashnaashtay iyo markaas kale iskuma eka. Runta markii la isu sheego, xoogaa markaas qof meediya soo gasha gabadha uma eka. Laakiin midaan kuu sheegi lahaa, gabadhaasay dhibaatadan odoo og in lagugu sameeyey, horta walaalay meediya inaad soo gasho maahayn. Kow waaba ay dhacda soo maaha. Haddana wallaahi oo bilah oo tallaahi ninkii dhib igu sameeyey inaana qari lahayn. Saa waaba la tabay, asna inta dhoog isteel ha loo waso, bateriyaalna ha lagu arushaan dhihi lahaasaan anna muuqaal haysa lahaa. Nacalaa nacaladii dhasha ku yaali. War maxay hadda maanta adduunyo ku leedahay? Maxay adduunyo ku leedahay? Fiiri, muuqaalaa laga rikaateeyay, maanta dhan lacagaa laga qaadayay. Maalintii ay lacagtii u goydana ama gabadhii caan ay noqotona bagaa la soo siiyey. Horta marka haddii meediyahan walba la jabaayo, jabidaada walba ha ahaata, adna adoo qofkii bateri ku aruura hayso. Ma ciyaala ciyaal ka fiican siilkeygaan mid kula saaxiiba shan bateri ii geliyaan leeyahay ninkaan nimanyo, shan bateri ii geliya waana duubaa. Maxaa ayadana inay wax haysato maxay banaanka usoo dhigan weyday? War gabar walba caanahay, horta gurigaaga isku celi, Allahaaga aamin, hooyada iyo aabbaha hoosta uga jir. Meeshaan walaal gacaliya ninaa waxaan ku idhi xow ahay kaa adeeganaya. Naagu waa hilib geed saaran, waxa waaye basal la jarjaray baa tahay. Walaal macaana, gabar walboy waxaad samaysataa meel baakin kuu ah iyo qof gaangeystara ugu yaraan oo dadka sujuudda ka toogta walba xataa la saaxiib. Halkaa sujuuddaa ka calaamaday ninkii wax kuu dhiba. Nacalaa nacladii idin dhashay ku yaala, qoyan yahay qoyantu dhashay. War meeshaan waxa waaye sharaf darraa jirto nimanyo. Gabar walba oo caanana waa saad sheegtay, saddex isinoo Ilaahay waxay iska sheegayaan haddaa aragtid yaab aa ku dilahan ku dhah. Haa, waa ku ogaay shan nin laba cunug in lagaa soo xaaqa, waa ku ogaay saan in lagu yeelo, waa ku ogaay laba garaan in lagu geliya, waa ku ogaay. Naagahan kulligood faray iska wada hayaan, laakiin ayagana cadoway isku yihiin inaad wallaahi oo bilaah oo tallaa ayagana cadoway isku yihiin Guriceelow.
Ani hadda waxaan hayaa shan qof oo caana oo raba berri mid inaan ku bilaabo. Waa step step intaan Ramadaanka la gaarsiina raba inaan la gaarin inaan boobsiiyo. Shan video gabdha caana oo Xamar jooga hadda hayaa, oo haddii aan maanta soo dhigo qof kasta sawiradooda wixii dhan waa la soo diray iyo fiidiyaashii waa hayaa. Haddaan soo dhigo TikTok dhan waa laga guuraa.
Allah Ayeeyo, ayeeyo, wallaahi bilaahi de naga dhaaf.
Wallaahi Kitaabka jaamacaan ku
Ayeeyo, xanuun weeye.
Gurceel.
Adeerow, gabadhaana lasoo qarxiyaa leeyahay, fiiduga waa ku wareeray. Bur lee la isku shubanaa Xamar, bur soo saliid maad ogeyn Nairobi bur hadda bura Xamar la isku
Qoftan sankeeba kala gadin jirtay, dadkii wax weydiin jirtay, maxaa qalda, see lagu keenay?
Hooyaday aabbahay qaad iyadoo bur lagu shubanaya la keenay. Abuu, wallaahi buraa lagu shubtay. Soo Nairobi lama dhihin shaambaa la ismarsanaya, bur aa lagu shubtay.
Ha, gabadhan gabadha keliya Soomaaliya sanka kala kadinaysa waa Gurceel, xataa lama helo. Waa gabadha kale ku dujin karto. Ayadii maaba khataata laga keenay.
Dhulka wallaahi abuu, fidow haddaa ku tuso waa qaraac.
Ee shalay waxaa dhehaysa Suugaani wax laga keenay baraad afar kuna shaashadasay kuu garaacaysa, wax noo daari weysay.
Bur lee la isku shubanaa bur.
Tan hadda burka ma haysaa
Maya wallah, maya, no, hadday tan been noqoto soo curadka Hawiye ma tihin, soo nin karli kibir jabshaa ma tihin, dib dambe hayala hadlin.
Kiiskan sax waa kiiskan kiis sax.
Fiidiyaasha
Kiiskan sax waa kiiskan waa kiis jira waa.
Oo Gurceel tan waa wax sax miya hadda tan aa hayso?
War waa kana weydii ninkan kula jooga, nin cayro fanaana weydii Xuseen.
Kiiskan Kiiskan kiis saxa waa kiiskan waa aragnay, kiiskan kiis saxa waa taliya.
War ninkaan sax waa uu leeyahay doorab laxan iyo biido ii saaraa Gurceel abuu. Ninkaan Shaafici abuu.
Maya wallah.
Aniga soo walaalkay inaad soo walaalkay ma tihin, qol walbo la soo furo arrinta hadday run noqon weyso dib dambe hayala hadlin.
Maya wallahi.
Curadka Hawiyaa taa nin waxaa tahay xasaanad leh, madaxweynaha ciyaal Xamar
Ah, maya wallahi.
Ee fiiri, waxaa la keenay fiiri, OG Shan baa la keenay, MJ Oil la keenay, hadda Habar Gidir burmaa la keenay.
Ah, maya wallahi, gabadha Habar Gidir bay ahayd.
Fiiri in adeerta wax ku sax. Okay, magacaa marka goormuu hadda baxaa marka Ramadaanka dhexdiisa mise after Ramadaan?
Inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaamba hadda ma ku jirto ogaadeen lagu riixayo. Xamar bur aa bilowdaan ku Ilaahayo indhaha gebisa fido waa kusoo diri lahaa haddaa markaa.
May laakiin Gabadhan laakiin niyo gabar fiican oo maasha Allah ay ahayd, ani naadirta kuma deganayay, laakiin niyo gabadhan gabar xoogaa yar oo dadka barnaamijyada.
Maya, gabadha waa la sarqaamiyey de, gabadha daraagisa dawo loogu daray qof caadi ah.
Gabadha cirka ku jirtaan kuri.
Gabadha cirka gabadha waa la suuxiyey, qof caadiya ma aha de balaawo.
Biliyaa la siiyey.
Bilibili Nairobi waa bilibili Nairobi waa Soomaaliya maa la keena haddana.
Soomaaliya.
Xamar uu caan ka yahabe, Xamar uu caan ka yahabe.
Inaadeer buraa lagu shubta bur. Ilaahu haddaan warka buraa lagu shubta. Aniga maanta weligii Faransiis macnaha waxaa la siri burka macnaha muu qallajinaya isri cajiinka markii la qasaayo soo burka laguma adkayo. Ama bur marka inaad samaysatid kutubka jaamaca buraa lagu shubtaa kuri balaag.
Hadda waxaa nagu socdo bur balaas ukunaa nagu socota meeshaan, fiiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya Gurceelow, laakiin hadda ninkan Shaaficina waa arkay waana raadinaa, laakiin saxaw gabadhan wallahi gabar maasha Allah aftahano oo been kuma sheega oo dadka wareysan jirtay ahayd.
Maxaa khataatadan geliyay?
Ina adeer, hadda naagaha haddii saddex nin ku adkay ay ku adkayso, midaa ka daasanaya, soo maaha?
Haa, niyo dhibkaasaa jira bro, bahala oda bahala helaya.
Ama gabadhan gabadhan midda kale ee stateka dadka la keeno la wareystay bay badanaa la doodi jirtay, qac bay ka yeersii jirtay.
Qofku bini'aadam Qofku No, hadda ma istaagi karto. Hadda meesha waa uga dhamaataa kur qof dambe istaa naagtii lasoo qarxiyo soo eber hadda inay suicide sameeyaan ka baqaya.
Haa, marka waxyaabo badanaa jaanis lagu raadin.
Niyo Niyo gabadhan looma baqaayo, gabadha Habar Gidir waa looma baqaayo, indhaha gaduudane waxba niyaddaa laga dilna. Wallaahi bilaa talaayan ku dhaa, gabadha weligayaa wataan ku dhaa, way dhaarisay say dadka u kalaamaysaan ku dhaa maalinta gabdho badan oo meesha taageeraa jiro Soomaaliya. Midda kale waxaa
In adeer, naagaha markii la cunaayo furuurta midna dheeraanaysa midna gaabanaysa, maxay tahay? Qofku isma oga miya? Maxay tahay furuuryahan kala jaadka
oo kuwa hadda soo qabanayso caloosha iska sawiraya ka war oo sawirka caloosha.
Maya, kuwaas waaba u sheegaba sawirka si fiican ka dhigaan ku iri, laakiin abuu gabadha cirkaa la geliyey, burkaa lagu shubtay, waa meyd, qof meyd wasaa maaragta, meyd camal qof ah waay qofka. Aniga qaracan xalay waa daawo waay.
Macquul maahane.
Wallahi,
Saxaw Gurceel waa iga naxinay, saxaw waa Gurceel, saxaw qarsha.
Mayda wallahi Gurceelow, ninka la dhaho isheeg balaago gabadha wallahi anaa arkay taliya marka reality-ga laga hadlo muuqaalka fiiri, yacni jirkeeda qayb ka mid ah saas loo qaadaya, ragga isticmaalka samaynaya qaar gacantu dhulkay bash ku leedahay, yacni qof yacni caadi.
Hadda waxaan kafta maaha dee Shaafici ogow.
Wallahi wada wax caadi iyo gabadha waa la sarqaamay gabadha.
Gabadha ma hadda soo kacday? Black Mamba hadda.
Waraan haddaan soo kac, haddaan soo kac, waddan kale soo aada saxaw, safaran soo galay.
Balaagan asaga waa wixii ilaa xalay socday baa xilligaan aragtaa.
Oo Gurceel muxuu xal u soo furaa marka qolaa break news?
No, habeen ma furto, habeen ma furto, waa joojiye habeen, habeen ma furo. Aniga maalintii inaan qol adoo saaran kuu imaado waa laga yaabaa, laakiin habeen ma jirto, maalintii aan uunsadaa bis.
Mama kiiska kiiska Kiiskan waa baara Gurceel, ayada maaha gabadhan, ayada maaha.
Habeen oo dhan.
Kiiskan kiis adag waa kiiskan kiis adag.
Wallaahi aan ku iri, haddaa aragtidaan ku iri, gabar dambo Soomaali waraa fiiri. Aniga hadda wiila wuxuu yiri mataqaanaa 18 video oo dad caan oo Xamar jooga kuu soo diraa. Waa naxay aniga, dadka ciyaal suuqnaa loo soo dira maaha. In adeer uga joojiyaan ku iri gabadhan markaan arkay misna ina adeer dadka Soomaaliya jooga shaambo hoos kuma dhaqdaan miya? Shuunka iskama xiraan miya? Oo taaraha busbus, qofka busbus markuu ku dhaca korkiisa meel kasta furuq furuq camala, waxa Soomaaliya jooga wejiga keliya
Okay. Ninkii Cartana muxuu ka yidhi marka Cartan oo arbaco walba Hobyo in la daawado loo soo bixiyo, muxuu ka dhacay arrinkan marka commentigiyo ka qoslinay Hobyo?
Cartanaa jooga.
Hobyo arbaco walbaa lasoo bixiya, waa la daawada, asigii horta comment ka qoslaya ka war.
Oo Cartanaa jooga miya?
Koosoo ka qoslaya ka war.
Abuu wallahi waa noo dhammaatay. Ina adeerow oro Cartan waaba joogaaba, ka warram.
Arrinta ciyaaraa ka dhigateen, laakiin gabadha waa la xoogay. Inaad ka hadashaan ama nimanka sidaa yeela xabad madaxa kala dhacdaan soomaa, maxay tahay damiirkii? Horta ragga Soomaaliyeed waa idinka dhintay. Gabar baa la soo xoogay, rag baa xoogay, rag baa baabi'iyey, nolosheeda ku ciyaaray. Kabacdeena qosol iyo waxaa ka dhigatay reer hebel weeye, reer hebel weeye. Sootii gabdhaha ninka ku xadgudba la dili jiray, sootii nolosha la dhaafin jiray. Anigu gabadhan waxaan leeyahay, hadday gabar Habar Gidira tahay, nimanka sidaa yeelay halkaas sujuudda ha laga wada calaamadeeyo. Kaftanka joojiya, halkaas sujuudda gabadha ha laga nimanka ha laga calaamadeeyo. Gabadha intay kaxaysteen ee daroogo siiyeen ee nolosha ku baabi'iyeen.
Loo dilaa nimanka waxeeda may ka adkaato.
Ilma adeeryaalow, ciyaarta ka daaya. Bahashan waxay rabtaa raggan in la laayo. Gabadhi sidaa loo galay, gabar walbana berri sidaasaa loo gelayaa. Gabdhaha ayaa laga kaftamine, sujuudda ragga ka toogta oo ha la isweydiiyo xataa siday u dhinteen ha la isweydiiyo. Maxay tahay noloshan qaraarka aad ku hadlaysaan? Dhaq dhaq dhaq, reer hebel waa reer hebel waa reer. Maxay tahay gabadha la xoogay oo laga dhigaya? Ii sheeg ciyaar ciyaarta. War dhiig iyo damiir ma lihidin.
Gabadha lama xoogina, waa drugs baa loogu daray.
War.
Gurceel dhigas, naag walba guriga hooyadeeda iyadaa joogto. Maxaa iyada nimanka iyo dadka maxay u daba raacaysaa? Hala wasa naagta nin raacdo oo gurigeeda kasoo baxdo.
Absolutely, absolutely.
Maxaa gabdho waxaa jiraan fiirdaya Gurceel, anaa hadda Xamarka imaada ko dheh, gabar kasta guriga hooyada intay kasoo tagto ee guryo degan yihiin, kulligood guryo kale islaamiyada wada degan yihiin ayagoo faamilkooda joogaan. Maxaa taas u sababaya? Markay dhibka kusoo dhacdan intaa loogu soo calacalaar tii banaanka taalo hala waso.
Abbaay, bur maxay tahay? Laakiin burka la isku shubanayo, abbaay, maxay tahay burka la isku shubanayo? Burkan la isku gedisanayo maxay tahay?
Burka dee.
Meesha masilita.
Nin horta Gurceelo mid baa jirta. Aniga Soomaaliya haddaan tago, waddanka wax badan ayaa ugu dambeysay. Bajaaj hadda kabacdi ma raacay. Bajaaj ma la isku dib saaray xataa ninkii dhaa xataa Darawalka bajaaj xataa ii istaaga, xataa qori faaskiisaan ku dilaa.
Wallaahi oo bilaahi.
Xataa bajaajkaan la isku dab saaray, walaa macquul ma hata waa bajaaj, fiiri.
Maqlaysa.
May maqle waraa Gurceel, Gurceel may maqle.
Ha abwaan, ha abwaan.
Ruuji soo sheegta waaye, gabadha akhlaaq le gurigeeda joogta cidna ma kufsato.
Aa gabadha akhlaaqla gurigeeda joogtaa, guriga cideeda ka warqabtaa.
Gabar baa sanada hotee guri kiraysto, hala waso, hala
Haddee meel aadayso meesheeda kafeegaa iska aado. Maxaa wax looga faa'iidaysanaya? Gabar kasta oo naagihii gobolada ahaa, qof gobol ka imaada ahaa waa la dhihi karaa duruufaa looga faa'iidaystay, waa la dhihi karaa, laakiin qof Muqdisho joogo kufsi maba la kufsan karabe. Kufsi iyo waxyaalahaasa sheegaysiin dhan Muqdisho maba ka jira, naagaha iigaa raali ka eh.
Ceebta ka socota sida ninka la yidhahdo Cartanow, In adeer, waxaa bilowday waaga annaga Soomaaliya nin walba walaashiis hadduu aabbahi hooye maqan yihin asagaa ka warqabay. Laakiin in adeer, hadda Xamar waxaa ka jira, in adeer, Macalin Mahdin wuu ka hadlay, waa arkaysa markuu hadlaya maalin wuxuu yidhi dhar khafiifa oo dar korkii dhamo qofka shabaqiya ayaa hoteelada lagu aadaa. Waxaasna waa laga soo horjeestay. Inaa adeerow, dadka alla aan fiirsano Xamar joogo caanka iska dhiga, kurtood alla dhiiqay ku jiraan, fiidyala laga wada hayaa. Yaa islaha gabadhan fiideo laga hayaa? Yaa islahayan kura gabadhan fiideo indhaha bilig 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 siinaysa.
Guriceel midda kale kuu sheegaya haddana Waxay tahay mataqaanaa, Guriceel midda kale kuu sheegaya waxay tahay mataqaanaa, niman caano waxaa jiraan oo gabdhaha gadaana jiraan Muqdisho. Aad maxaa umalaysaa? Muqdishadii hore ma ahan.
Niman naagaha gadaa?
Haa.
Oo allah, Xamar markaa leeyahay dadkan diyaaradaha maalin walba maxay u saaran yihiin hoteelada five star maxay u joogaan? Allah, waaba dad ganacsadaba.
Ayagaa raali ka eh, ayagaa raali ka eh, waa la gadgadaa.
Ayadoo bur lagu shubanayo. Soo hadda Nairobi saliid lagama qaylin, ogaadin laguma riixeen, tanna buraa lagu shubanaya, bur iyadoo bur lagu shubanaya la keeno. Weligii ma aragan ku iri burku muxuu qalajiyaa. Waxaa maqli jiray burka la yidhaha hogeyska oo beelaha baadiyaha markaa joogtid oo kale, carrada markay kulaato lagu hogeysto. Haddii aad tagtay Gelijir iyo Ceel Habreed iyo Oodaale iyo markaan joognay iyo Ceelneele Sanaan iyo Ina Uguule iyo Dhalaacad markaan joognay iyo Lababaari Baar Moog, burka annaga waxaan ku hogeysan jirnay markaan dhuxusha shidno, dabka shidno, dambaska aan geli jirnay ama laba ama afar dhagaxaan geesaha ka saari jirnay. Inaa adeer, bur la isku shubanayo hadda Xamar ka bilowda, bur caadi la iskugu shubanayo. Dhaqan xumada ka jirta, hooyo walba waraa fiiri, gabar hooyadeedii aabaheed aan shaqeynaa telefon waxay wadataa iPhone 17 ay wadataa, diyaaradda maalin walba way saaranta, sarwaal iyo shaati ay wadataa. Yuutinka gabadhaas inay kaliin tahay oo ay macnaha aysan bad ku jirin. Habeenkii gabar guriga iridka bar, anoo nin raga guriga aabbahay habeenkii kama soo dhici jirin hooyaday. Anoo nin ragaan ku iri waa layla xisaabtami jiray. Waxaa leeyahay, saaxib, kira igama bixisid, akhlaaq darro iyo dib jirnimo haddaad keento guriga ma imaan kartaa la dhihi jiray, waa layla xisaabtami jiray. Haddana gabar sarwaal wadata oo funaanad wadata airportka dhoofis, marka airportka ay ka baxaysa baalka Aadan Cadde, saasay leedahay dabada oo ay leedahay bis dabada sii gudbina intay sii bixeen.
Maya, hadda maadaama dadki ay tahriiboyaan hadda airportka sidii hore ma ahan. Qofka waa la weydiiyaa inta u socotaa, intee ka imaato, wareysiga qofka laga qaadaa, ma fahanti? Sidii hore hadda oo gooni loo babaxayo ma ahan. Meelaa lagula galaa, waa lagu wareysanaa, ma fahante? Intee u socotaa, intee ka imaata, maadaama ay tahriibka hadda dadka ay noqdeen wada tahriibayaan, airportka hatoo kadan waa la fadhiyaa. Laakiin dadka waxay iska wacanayaan qof ay iska wacanayaan, hooyo ka dhiganayaan, ma fahante?
Maya abaa, meeshan waa isku dhamaatay abaayo. Soomaaliya macsida saasay ka tahay, aidiska iyo macsiduna saasuu yahay.
Wayba ku badan yihiin, way ku badan yihiin zaaid.
Qof macsi sameeyo Ha, qof macsi sameeyey Ilaahayna irsaaqad ma siiyo, horumarna ma sime. Nin Soomaalida oo macsi kugu sameeyena kuma qarinaayo. Inaadeen haddaad marka hore jiib a ahayd kuma qarinaayo. Niman naagahooda guubayaa jira.
Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Calaykum asalaam. Marka haddaad jiib iska dhigto.
Gurceelow Waa idin salaam dhammaantiin dhan. Abuu, waxaa u malaynaya waxa isku kaftamaysid oo fuusta a soo riixaysid. Waxaa wax run amiyaa gabadha sawirka deji waataa kuu soo qoraya gabadha sawirkeeda.
Aniga hooyaday aabbahay gabadhay dhaleen hadday dhilata dadka u sheega aniga. Hadday sharmuuto tahay aan ku arka iyadoo qaab daran oo dulinimo samaynayso, haddaan qariya Allah i cadaabo.
Waa saxan tahay.
Waa hooyaday aabbahay qofkay dhaleen. Soomaali kale adiga ka hadlaysaabe, Daarood iyo Hawiye labadaba anaa
Waa saxan tahay. Keen anaga maa keen, iyagaa iskeeneene.
Hadday siilkeeda cesho weyso oy xalaasha aadi weyso, sharmuutaa taale intaa soo saaraya. Adu waxaaba ka hadlaya dad kaloo Soomaaliyeed, habar gidibtaa sheegaysa.
Gurceelow, gabadhan waa la xoogay, waa la xoogay gabadhan.
Caas adaa lagu dhahaa. Anigu meeshan qofaan ka xishoonaya male.
Fiiri gabadha Bilibili haddii la siiyo waa la xoogaa iyadoo drugs la koray.
TikTok. Aniga maalinta aniga naagta siilkeeda ka adkaa weyso haddii TikTok laigu keeno waa falqeynaa aniga.
Fiiri, laba kala saar Gurceelow, labaan u kala saarin. Gabadhan waa la xoogay, war wixii kala saaratee.
Aniga videoga waa arkay, intanada meesha saaranna waa wada aragteen, qofka arkina kulli saasay u taallaa. Laakiin anigu dadka Telegramka wax ka fiirsha ma jirto. Hadda ka hor naag waxaa arkay bocor dhan oo dibkiisa wata ku xaraynaysa meesha.
Naga aamus.
Horta Gurceelow, muuqaalka waa aragtay soo maaha?
Nasty abu, waa arkay, buraa lagu shubta bur.
Okay, waxaa iga jawaabtaa, gabadhaa ma tahay mise maaha?
Aniga runta ma kuu sheegaa?
Haa, runta ka hadal.
Aniga fiiri, Ilaahaan ka baqaa. Qof bini aadana kama baqo. Ilaahaygii abuurtay wax Ilaah ka weyn maa jira?
Maya.
Waxa la wasaa waa naagtaan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Sababta waxaan kuu sheegayaa gabadhaas cadaaladda
Aniga Soomaaliya dhaqan celisa Maraykan lagu keenay.
Okay, hal masala ku weydiinaya.
Familkeyga samayn qof aan ka baqa male.
Hal masala ku
Anigu saddex jeeraa dhaawacmay, saddex jeeraa dhaawacmay, wax aan ka naxa male.
Kow, waxaan rabaa gabadhaas horta cadaaladda u baahanta. Sababay cadaaladda u baahanta kuu sheegaya.
Gabadha ragga ninka u tagaaya iyo ninka muuqaalka duubay horta waa laba nin. Inaad dabcan muuqaalka codkiisa dhegaysataa umalaynaya.
Sax.
Dabcan markii leeyahay gabadha miyirkeeda iyo maankeeda iyo xiskeeda midna ma joogaan muuqaalka haddaad daawato.
Naga awda nimanka qaarka nimanka Nimanka Soomaaliyeed oo shukaansiga aqoon gabdhaha daraagistay siyaanay ku wasaan haddaa ogtahay kala.
Horta sheeka ku wada, sheeka ku wada. Horta waa saxe, horta hadalkan dhamaysta, Guricalo. Horta muuqaalkaas aniga waxaa lii soo diray shalay galab abaar xilligan oo kale. Muuqaalka waa daawaday. Muuqaalka jeeka waxaa ku saaray horta in gabadha kow, gabadha in xashiish la siiyo kow, gabadha in miyirkeeda maankeeda joogin, meesha gabadha lagu dhex isticmaalaya ama gabadha lagu fuulay ee bajaaj dhexdiista meel luuqa la dhigay kow. Waxaa kaloo ka hadda nina waa u tagayaa, nina gabadha video buu ka duubaya, soo ma garan? Soomaalina horta indhakumiirle wey dadkan caqliga oo waxaa u jeedna waxay ku leeyahay hebel maaha, war waa heblaayo, waa heblaayo, gabadhaas waa iyada, xaqiiq baa laska rabaa, soo ma garan? Laakiin gabadha labada muuqaalka xilliga laga duubay waa 24kii taariikhda xilliga muuqaal, xilliga la leeyahay gabadha muuqaalka laga wado 2024kii. Intaasoo dhan rag baa teleefonkooda ku jireen baa leeyahay, soo ma garan? Markii caanba caani baa lala sugaayey muuqaalka. Markii qofta caan noqoto, markay caan noqoto waxyaalo badan baa soo baxaya. Gabadha muuqaalkii suuqa la soo geliyey 3 habeen ka hor, annagu shalay galab buu soo gaaray, 3 habeen ka hor baa la soo geliyey. Niyaho gabadhan iyadoo hadlaysa waa arkay oo le aniga muuqaalkan maaha. Abbaay, gabar baa tahay, gabarna jabku waa ku dhacaa, ee qofka bini'aadanka maxaa waa khaldamaa, ee khaladkana qofku waa ku dhacaa, laakiin xaq iyo xuquuq baa leedahay, waa raadsan kartaa, way hadli kartaa. Gurceelow, anu waxaan jeclaan lahaa in gabadha qolka loo shargarayo ee qolka timaado ee xaqa iyo xuquuqda lee la siiyo.
Fiiri, qof Inaad dhegeyso, qof cabsan qofkii cuna may taqaanaa?
Waa garanaya, of course.
Say u garanaya? Waaba
Okay, wuxuu ku garanayaa markii uu qofku qofkan soo raacayay miyirkiisi waa joogay, qofkii soo qaaday magaciisa oo saddexan buu garan karaa. Laakiin xaaladda markii lagu sameynayay oo jagtaa faktaa dhacaysay oo shaqadani socotay, waxaa la ina miyirkeeda joogin, because waa ujeeda bajaajka madax bay ku haysatay, gabadha xaaladda laga qabsanayay maca waxa lagu shubay aanu fahmi waaye inaan muuqaalka
Aniga ma taqaanaa nin aan ku farxa markuu Soomaaliya kasoo tego, ma taqaanaa? Hadduu rabo qurbaha ku dhinto, midkaan baabajay leeyihin maaragta oo shuunka xunka qodxaha another level soo cuno fato cuno boora kor u taagayo oo islaantiisiina 5 minute u jirtay. Maalintaasaan ogaada dadka caanka oo dhan inay iswasaan oo sharmuutooyin ay wada yihiin. Asagoo xaas leh oo islaantiisa 15 minute aan dhammayn meesha u jirto, fato xunoo boora iyo shuunka another level asagoo kuwa fato kor u taagayo oo 40 jira.
Ninkaas waa nin de horta dhegeyso, nin waxa ku yaala waa nin.
Wax oo dhan waa wada
Marka gabdhaha basa marka ceeb leh miyaa tii mashaaciyo gabdhaha basa marka dhehaysaa miyaa Nin waa
Dhegeyso. Sababta niyow nini haddii lasoo qorxiyo, haddii kale wuxuu ku leeyahay aniga maxaa iga galay, nin baan waxa igu yaala garanaya, wuxuu iska dhaadhiciyo wey. Laakiin gabadhani reer bay wax u tahay sharaf, dhegeyso, reer bay gabadh wax u tahay sharaf, reer bay wax u tahay magac, reer wiil bay magaciisa tahay, maxay family. Hadda maanta markii walaashaha ee halkaa taa lagu leeyahay muuqaal ba laga haya, ma kaftami karta Gurcelo. Runta marka reality laga hadlo, been baa isku sheegaynaa. Maanta markaa nin dhalinyaro aad tahay Oo walaashaha lagu dhaho muuqaalkeeda haynaa, ma kaftami kartaa?
iPhone-ka laga qaado.
Runtaana marka laisku shaafican ma kaftami karto.
Fotada ayaa meesha dhiga, fotada ayaa meesha dhigta, sharmuuta Allah yaa sharmuuta waa la ilma
Marka fiiri.
Maya, ma kaftami karto xaqaad runta haddii laga hadlo.
Abo Waxaa eedeynaysaa miya hadda nimanka gabadha eedeynaysaa nimanka wax kufsada walaal ma lama dhalan miya? Naaga ma lama dhalan?
Hadda su'aal Hadda su'aal maalin Gurcelo
Haddaa gabar islaameed kufsatay, gabadhaadaa la kufsanaya iyadana.
Abbaay, su'aal baa ku weydiin. Maalin nin baa Nairobi lagu kufsaday.
Wallaahi nin walboo gabar xumeeyo, ogow gabadha aad dhali doontaa la xumeyn doonaa, meel bay kuu taalaa.
Wax yar isoo Abbaay, su'aasha ku weydiin waxa way mataqaanaa Gurcelo hadda maalin nin baa maxay Nairobi lagu kufsaday, dabcan waa ogtaa malanaya ninkaa hadda maanta hadduu haa dhegeyso.
Waaba ka hadla kuwa saliidda saliidda Oil baby ismarsadeen.
Mi maqlaysaa?
Ha.
Hadda nin baa Nairobi lagu kufsaday, dhegeyso.
Ha, anaga Xamar fiiri, anaga fiiri, cayr reerkan Habar Gidira blue makeup iyo ukuna ikaadi cayr haddaa Habar Gidira blue makeup iyo ukuna meel noo taale iyo ayax.
Haye.
Hadda waxaa yimid bura, yimid bur.
Oo burka xagee lagu
Haddana shaambana ogaadeen ti lagu riixayo Nairobi, oil MJ lagu riixayo, wixii oo dhan waa la kala qaybsaday. Abgaalna ma aqaan wax lagu riixay.
Oo waxaa la yidhi oo maleley.
Bay Abgaal waa Sibaba Bul weye, Sibaba Bul Cabdullaahi Yare weye iyo Yubos.
Mareexaankana ceeb male, bilaa bulshaawi iyo sagaaradaasaa lagu riixaa.
Adduunku qolaan la caawin ma jirto. iyo sagaaro Sagaarana waa maalka la cunay kamid tahay.
Su'aal baa weydiinaya.
Wax kaloo lagu Gaal jecelna geelooda, reerkan gaal jecelna geelooday raacdaanoo wax dhiba male.
Oo waxaa la yidhi mataqaana.
Gaal jecel waa dad xoolahooda dhaqdo, maalqabeena. Marka bur lo isku shubanaya Xamar ka bilowda, bur lo isku shubanaya, cawro bur lagu shubanaya bilaabata. Xagee loo socdaa marka?
Niyow.
Xataa burkaa meesha lagu qalajinayo maxaa ku jira?
Burkaas maxaa horta, burkaas muxuu yahay? Waxaa la yidhi mataqaanaa oo maleley Abgaal weeyaan, runba maxaa ka jira Gurceelo?